Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey dalka Itoobiya, waxaana wafdiga halkaasi ku soo dhoweeyey wasiiru duulaha arrimaha dibadda Itoobiya Dr. Aklilu Hailemichael, waxaanay qadar nasasho ah ku qaateen qolka martida ee airportka, waxayna uga sii gudbeen halkii loogu talagalay martida madaxweynaha. Sidoo kale waxaa wafdiga halkaasi kaga biiray wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta safaaradda Somaliland ku leedahay dalkaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa maalintii labaad ku sugan dalka Itoobiya. Marka laga reebo madaxda dalka Itoobiya ee soo dhoweysayna, ma jirto ilaa iyo hadda kulamo kale oo shaaca si rasmiya looga qaaday oo madaxweynuhu yeeshay. Balse ilo xogogaal oo ka agdhow xukuumadda Somaliland ayaa sheegaya in madaxweynuhu la kulmi doono madaxweynayaasha dalalka Kenya, Ghana iyo Guinea. Xamse Geele, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.